Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii koobka UEFA Champions League-ga, wixii ku dhacay habeenkii xalay toole naadiga kubadda cagta Liverpool, Malaki Madrid, wixii xalay toole ay ka samaysay garoonka Alfredo Di Stefano. No Santiago Bernabeu, no problem. Tii ku dhacday xalay toole, no Ronaldo, laakiin Vinicius baa jooga. Muxuu ka yidhi Klopp duugistii wiilashiisa lagu dugay qabuuraha kooxaha waaweyn ee Alfredo Di Stefano? Wax badan baan ka hadli doonaa. Almalaki wixii xalay toole ay sameeyeen, naadiga kubadda cagtay Bayern, PSG oo caawa ciyaari doona, Citizenska oo iyagu adkaaday, kuwa iyo kuwa kale oo uu suuqa ka mid yahay. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan.
لقب أوروبي جديد يضاف لخزائن الملكي، وما أكثر الألقاب. لحظات تتويج الملكي ريال مدريد مشاهدينا، الصعود إلى هذه المنصة اعتادوا عليه، وجود الكأس الآن، لقب دوري أبطال أوروبا، الفرحة، الميداليات، كل شيء في هذه اللحظات حلم كل اللاعبين بكل تأكيد، يصلون إليه ويعودون مرة أخرى قمة المجد الأوروبي، اللقب الغالي بين الأيادي، الملكي بطلا لأوروبا. مبروك لريال مدريد، بطولة تاريخية، أجواء خيالية، مشاهد لا تنسى.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like ood nagu dhiiragelisid wuxuu ka qayb qaadanayaa in badan muuqaalka inuu gaaro dadka. Annaguna waxaan markaasi ku dadaali doonaa in waqtigan kuu daryeelno, isla markaana kuusoo koobno barnaamijka. Adiguna daryeelka channelka ka qayb qaado, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool tii ku dhacday xalaytoole ma rumaysan karaysid. Champions League wareegga rubuc dhammaadka ayaa Kabak iyo Phillips iyo kuwo kaloo aan la garanayn lala yimaada ayaa iyo reer Liverpool tii ku dhacday xalay. Madrid baa ka maqan Ramos iyo kulaha kii kale Varane. Ar wax ka daran baa ka dhacay xalaytoole. Xalaytoole wixii dhacay wax yar ma ahayn. Ilaa hadda waaba la rumaysan layahay, qaarkood reer Liverpool waaba rumaysan kari layihiin wixii ku dhacay, laakiin kooxdoodu sidan bay galabgalab u ahayd xilciyaareedkao dhan. Naadiga kubadda cagta ee Madrid iyo weliba Liverpool kulankoodu waxaa la baasay 10-ka habeennimo ee wakhtiga Geeska Afrika. Ciyaar si weyn loo wada sugaya, islamarkaana dadku idil waqti dheer ay sii fadhiisteen, kii daangaheli karaya, kii shahiisa shubtay iyo mid kasta oo kursigiisa diyaarsaday, islamarkaana ciyaarta isu diyaarinayay. Laakiin lama filaanku waxa uu ahaa kadib markii laga arkay bandhig liitay, islamarkaana aan laga filaynin kooxda kubadda cagta Liverpool qaybtii hore ciyaarta. Naadiga kubadda cagta ee Malaki Madrid weerarkeedu sida duufaan oo kale ayuu u harqiyay difaacyada kooxda Liverpool. Xidiga Vinicius Junior xalay toole rooraya ma dhihi karaysid. Absolutely new Pele, new Ronaldo, new Messi, new, new, new. Wixii xalay toole u dhigay absolutely wax kaa yaabinaya bay ahaayeen. Kubaduu soo qaaday Kroos ayaa si qurux badan inta uu xabadka uu saaray ayaa laba xidig oo Phillips iyo Arnold iyagu ka daba ordayeen, laakiin si qurux badan ayuu shabaqa u dhex dhigay, weliba xitaa unbelievable ahayd waqti Alisson uu Karius isku bedelay. Haddaba Madrid ayaa dabaaldegtay, farxad iyo damashlayn ayay bilaabeen, laakiin haddana 10 daqiiqo kadib, 36 daqiiqo waqtiga ayaa la arkay Marco Asensio kubad kale oo saaxir ahayd, markaasoo Kroos uu isagu soo karoosay, kadibna uu sii hadiyeyey ninka la yidhaahdo Arnold. Uu si qurux badan Asensio oo xalaytoole la dhihi karayay wuxuu ahaa Messiga Madrid, isla markaana kubad Unbelievable ayuu Karius isagu ka dhaliyey. Marka Alisson xitaa ay soo qaataan, Madrid baa laga hortegayaa. Madrid xitaa Alisonkii Karius bay ka dhigaysaa. Si qurux badan ayaana looga dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana sidaas loo iclaamiyey 2 gool iyo waxba. Qaybtii horena sidaabaa lagu kala tegay. Weliba 51 daqiiqo Maxamed Saalax ayaa qaybtii dambe gool dhaliyey. Weliba goolka wuxuu ahaa shuudkii ugu horeeyey ee Liverpool ee ciyaarta ka tuurto, laakiin Vinicius Junior 65 daqiiqo waa uu dilay, isagoo iclaamiyey halkaa isagu inuu joogo Ronaldaha xiliyaareedka inuu yahay. Madrid waqti inay soo mareen Raul, Ronaldo iyo xidigo kale, laakiin zamanka waxaa la marayaa Vinicius Junior. Wiilka dhaymanka ee Malaki ayaa soo qatimay, islamarkaana ciyaarta dilay. Bedel ay sameeyeen Liverpool, waxay isku dayeen ciyaarta ay soo laabtaan, laakiin gebi ahaanba waxaa la yidhi halkaa ha idinkaga ekaato. Sidaas ayaana lagu macsalaamaya Liverpool oo ciyaarta kaga baxday 3 gool iyo gool guuldaraa. Mar kasta oo ay ka hor yimaadaan Malaki, loogama yareeyo saddexdoodu, oo xusuuso finalkii Kiev, markaasoo 3 gool iyo gool lagu dugay. Xalay tolana si lamid ah Alfredo Di Stefano. Magacyada iyo magaalooyinka iyo midibada iyo xidigaha ayaa laga yaabaa inay isbedeleen, laakiin Malaki isma bedelin, tirada goolashano marna isma bedel. Modric isagoo 35 sano iyo 209 cisho jira ayuu gool caawinayaa. Weliba xalay toole waxa uu noqonayaa laacib saddex kulan oo xiriira isagoo caawinaya. Ha ka tegin wiilkan inuu noqonayo laacibkii labaad ee ugu da-da weynaa koobka UEFA Champions League heer isagu caawin ka sameeya. Naadiga kubadda cagta Manchester xidigeedii hore Ryan Giggs, ninka 37 jir isagoo ah ayuu rikoor ku lahaa 20 sana iyo 268 cisho. Vinicius Junior ayuu isagu ku sameeyay laacibkii labaad ee ugu da-da yaraa naadiga kubadda cagta ee Malaki Madrid ee marxaladaha bugbaxda laba gool ka dhaliya. Hore Raul Gonzales oo 18 sano 253 cisho ayaa hore uga sameeyey 1996-dii. Tartamada Yurub laba naadi unbaa ka adag Liverpool, waa Benfica iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, kuwaasoo iyagu ku guulaystay afar jeer in dhigta ay ku dhuftaan tartan Yurubna ay kaga adkaadaan. The only one waa Los Blancos, kadibna Benfica. Keliya Cristiano oo 140 gool haystaa, ninka la yidhaahdo Lionel Messi oo 156 gool haystaa, ninka Robert Lewandowski oo 177 gool iyagu dhaliyey ayaa ka badan laacibka Masaarida Maxamed Salax oo 121 gool dhammaan tartamada idil Liverpool isaguga dhaliyey. Nadiga Liverpool waxay ku fashilantay qeybtii hore xitaa hal shuudoo target ah in iyagu ay sameeyaan naadiga kubadda cagta ee Malaki, iyagoo aan wadan Ramos iyo Varane. Markii ugu dambeysay Champions League ay ciyaareen waxay ahayd bishii December 2018-kii, CSKA Moscow ay iyagu ka hortageen, 3-0 baa lagu duugay waqtiga. Laakiin xalay toole ninkii Militao ahaa ayaa Cannavaro ka darnaa, ninka kale Nachona isagu Nesta ayuu meel saarayay. Zinedine Zidane 50 kulan oo Champions League ayuu tababar ahaan Madrid isagu leylinayaa, 31 baa la guuleystay, saddex koob baa la haystaa. Ogsoono waa 50 kaliya. Absolutely, habeenkii xalay toole goolka uu dhaliya Asensio waa laga yaabay, gool cajiiba ayuu ahaa, islamarkaana unbelievable. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Messi, waan ogahay barnaamijka inuusan qusayn, laakiin kubad uu dhaliyay hadda ka hor isagu Champions League-na ka ciyaaraya, naadiga kubadda cagta Arsenalna ka hortagayay, markaasoo goolhayihii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ka dulqaaday kubad, kadibna shabaqa ugu shubay ayaa la tilmaamayaa inuu ku sameeyey. Laakiin markan waxaa sameynaya xidig u ciyaaraya naadi Isbaanisha, wuxuuna ku sameynayaa goolhaye u ciyaaraya naadi Ingiriisa, waana Asensio iyo weliba Alisson, markaasuu inta laga dulqaaday weliba si qurux badan loo dhammaystiray. Labada kubadood marka way isshabahayaan. Maalinta Messi ayaa gacan loo taagay kubad caawin uu ka helay Xavi Hernandez. Xalay toolana kubadaasi cajiibka ahayd Asensio ayaa ka helay xidiga Kroos, kadib markii xidigaha difaacida Liverpool ay qaban kari waayeen, iyaguna ay sii sallaxeen, ayaa si qurux badan loo dhammaystiray. Zinedine Zidane ayaa isagu waxa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool qaabkii ay ula ciyaareen. Warkiisa.
Shabakada Marca wadanka Spain ayaa daabacday. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay marka laego ciyaartii Alfredo Di Stefano ka dhacday, ciyaar cajiib ah." Wuxuu yidhi: "Qaybtii hore nocuma waxaan ahayn kuwa aad u fiicnaa, qaybtii dambe laakiin mashaakilo dhowr ayaan la kulmay," buu yidhi. "Ciyaar qurux badan baan ciyaaray, anigu aad baan ugu faanayaa," buu yidhi. Weliba xitaa ciyaar lug labaad baa jirta, laakiin aad baan ugu faanaya wixii ay sameeyeen. Ka waran, buu yidhi, wax badan kama bedelin marka la eego xidiga Militao iyo weliba kuwa kale. Wuxuu yidhi: Varane ayuu bedelkiisa Militao ciyaarayay, 4-3-3, wax bedela kuma samayn, ciyaar qurux badan bay ciyaareen. Waan ogeyn, buu yidhi, Liverpool garbaha dambeedyada inay ka nool yihiin, halkaana kasoo weerarayaan. Vinicius iyo Toni Kroos iyagu waxay ahaayeen kuwa kooxda caawiya, gaar ahaan orodka xidiga Vinicius, buu yidhi. Sidoo kale hal shuud bay tuureen, buu yidhi, shuudkay ku tuureenna Maxamed Salax baa u dhaliyay gool, laakiin haddana wayna cadaadiyeen, buu yidhi. Waan ku faraxsanahay kooxdeeda, laakiin waxaan rajeynayaa inaan gudbo, buu leeyahay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay, buu leeyahay, xidiga markaa Asensio goolka uu dhaliyay, weliba Karim Benzema qaabkii u ciyaaray iyo dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Malaki Madrid. Zinedine Zidane waxa wax laga weydiiyey haddii Juventus isagu uu danaynayo. Ninkan oo Sky markaa la hadlayay ayaa Del Piero marti ku halkaa su-aal buu weydiiyey haddii qalbigiisa Del Piero weli uu ku jiro iyo weliba Juventusba. Talyaaniga iyo adiguba iyo Juventusba qalbigaygu way ku yihiin, buu leeyahay. 5 sano ayaan Torino ku qaatay, Juventusna muhiim bay ii tahay, buu yidhi. Aniga xaggayga mustaqbalkayga waa la arki doonaa. Hadda Madrid baan ka tirsanahay, laakiin waan ogaan doonaa, buu leeyahay, mustaqbalkayga. Del Piero ayaa sidoo kale markaa si weyn u ammaanay. Geesta kale Zizou xataa waa uu ammaanay xidiga, isagoo sheegay in markaa uu u hambalyeynayo. Marka labaduba aad bay isu ammaaneen, laakiin Zinedine Zidane halkaa inuu aado mustaqbalka ayaa dhici karaysa. Laakiin Klopp wuxuu lahaa fikir ka duwan fikirka Zinedine Zidane. Wuxuu yidhi: "Waa waajib," buu yidhi, "lugta labaad wax badan inaan sameyno. Natiijada waxay tahay mid u fiican Madrid, laakiin annagu waan shaqayn doonaa," buu yidhi. Waxaa jirta lug labaad Champions League, waan ognahay, buu leeyahay. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee Liverpool markii ay ka hortegaysay Barcelona in guuldarro lugtii hore ay kasoo gaartay Camp Nou, saddex gool lagaga soo adkaaday, weliba lugta labaad afar gool baan ku adkaanay, buu yidhi. Wuxuu sheegay marka aad daawatay ciyaartii Barcelona in iyagu 80% garoonka uu abuuray iyo jawiga. Hadda waan ognahay, buu yidhi, Anfield inuu ka duwan yahay kii hore, laakiin si ka duwan ayaan markaa u samayn doonaa, buu leeyahay, oo aan u tijaabin doonaa. Qiiluu keena, laakiin ninkii ay Klopp ahaa kulaha garoonka noocma yaabyaab buu lahaa, buu yidhi, laakiin haddana Anfield wuxuu yahay mid munaasib noo ah, isla markaan wax badan ku samayn doono. Klopp se wax wadaa Anfield kii leesoo ma ahaynoo Burnley iyo ay kugu tumayeen iyo kuwii muxuu ahaa Fulham, laakiin yaan ka hor dhicine aan aragno. Markaa ninkii Sergio Ramos ahaa waa uu hadlay xalay toole. Sergio Ramos isaguna dhowr kelmadood ee markaa Madrid barteeda ay soo qortay ee soo daabacday ayuu sheegay in si weyn markaa ugu caraysan yahay garoonka inuusan ku sugnayn, balse uu ku faanayo kooxdan weyn ee Madrid. War kooxdan annagu aan haysano waan ku faanayaa oo aan ku faanayaa, buu leeyahay ninkaa. Marka wuxuu tilmaamayaa kooxdiisa inuu ku faraxsan yahay. Xalay toole shabakada Marca sawir aysan ku sifaynin ninkii Bale ahaa ma jiro. Xalay toole waxaa la arkay sawirro yaab lahaa oo laga baahiyey ninka la yidhahdo Vinicius Junior. Bale sawir hore sare loo hayo ayaa la arkay, laakiin xalay toole ninkii Bale ah booskiisa waxaa lagu bedelay Vinicius Junior, ninkaasoo isagu markaa dabaaldegaya. Waxaa la arkay Liverpool oo lasii raray isla markaana sii socota. Waxaa la arkay ninka oo sawirada Ronaldo loo geliyey, weliba gool ugu shubaya ninkii Alisson Becker ahaa. Alisson Becker xalay toole aad buu ugu jilcanaa marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiga kale ee Real Madrid. Bilowga ciyaarta waxaa la arkay UEFA Champions League in markaa ay u isticmaashay kaamirooyinka la yidhaahdo 8K oo markaa si weyn usoo muuqanaya, islamarkaana high definitionkooduna laga arkayay habeenkii xalaytole. Marka wixii ay samaysay Madrid wax yar ma ahayn, waana la duugay sida kelmaddu macnaa u leedahay naadiga kubadda cagta Liverpool. Hambalyo Madrid, hard luck naadiga kubadda cagta Liverpool. Markana aanu aadno naadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba habeenkii xalaytole bandhigii quruxda badan ay sameeyeen, inkastoo natiijo adag iyagu markaa ay ka heleen Dortmund. Dortmund 2 gool iyo gool baa laga adkaaday. Kevin De Bruyne ayaa 19 daqiiq u furay goolka cajiibka ayuu dhaliyay, weliba Riyad Mahrez ayaa caawiyey, laakiin Marco Reus ayaa barbareeyay gool iyo gool ka dhigay. Ninkaas 84 daqiiq ayuuna kooxdiisa fakiyey, laakiin daqiiqadii 90aad Phil Foden ayaa fakiyey, weliba xitaa Ilkay Gundogan ayaa caawiyey. Man City.
Guusha way gaartay, weliba Itixaad bay ku gaartay, inkastoo ay tahay natiijo qalbiga aan qaboojin doonin. Waa muhiim lugta labaad, waxay sheegeen Pep iyo wiilashiisa inay weerartami doonaan, wax walbana ay samayn doonaan. Phil Foden 20 sano iyo 313 cisho wuxuu ku noqonayaa laacibkii ugu yaraa Ingiriisa goolka guusha oo isagu dhaliya daqiiqadii 90aad ee koobkii UEFA Champions League, waxaana uu dhaafayaa Wayne Rooney oo 21 sano 182 cisho isagu dhaliyay Manchester United, saddexda dhibcoodna u keenay Milan Abriil 2007-dii. Weliba 700 iyo weliba 88 daqiiqo Marco Reus ayaa isagu dhalinaya goolkii ugu horreeyay koobkii UEFA Champions League, shabaqa Man City ayuuna markaas isagu ka dhalinaya. Luis Diaz oo Porto ka tirsan ayaa Oktoobarkii sidaas sameeyey. Tanii waqtiga waxaa kasoo wareegatay 788 daqiiqo. Shabaqa Cityna toddoba clean sheet bay iyagu haysteen oo xiriir ah, laakiin xalay toole waa la jibiyey. Kevin De Bruyne isagu waa cajiib, weliba xitaa goolka muhiim buu u ahaa. Kii 18aad buu isagu ahaa naadiga kubadda cagta ee City iyadu marka ay dhaliso ka hor inta aan markaa gool laga dhalin. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund wiilkeeda Jude Bellingham, wiilka waa magic da'yar, wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee da'yar isagu markaa kusoo bilowda koobkii UEFA Champions League wareegiisa heerkan hore. Waxaa u dhacday markaa xidiga Bojan ayaa sidaasi Barcelona 2008-dii Abriil isagu u ciyaaray 17 sano 217 cisho, halka 281 cisho isagu haysto ninka Jude Bellingham. Marco Reus 18 gool ayuu isagu ka dhaliyay koobkii UEFA Champions League, wuxuuna ka badan yahay taariikhda laacib kasta oo soo maray kooxda kubadda cagta Dortmund. Erling Haaland marka la eego marxaladaha bugbaxda, waxaa leeyahay wiilka waa magic cajiiba. Xalaytole gool kale buu isagu caawiyey, weliba fantastic buu isagu ahaa marka la eego. Goolkaasuu caawiyey waxay ka dhigan tahay isagu inuu dhalinayay lixdii kulan ee ugu dambeysay, laakiin haddana xalaytol uu dhalin, laakiin uu caawiyey. Fiiri goolasha markaas isagu uusan dhalin: Lazio waa dhaliyey, Zenit, sidoo kale naadiga Club Brugge isagu waa dhaliyey, si lamida lugta labaad Sevilla labada lug waa ka dhaliyey, laakiin haddana naadiga kubadda cagta City kama uusan dhalin, inkastoo gool uu ka caawiyey. Kevin De Bruyne wiilka waa magic cajiiba, marka uu Dortmund ka hor yimaado isagu waa ka adag yahay. Ninkan wuxuu kaga hor yimid koobka Jarmalka waagii isagu Wolves uu joogay, ninka waa ka dhaliyay gool. Sidoo kale ninka Bundesligaha ayuu ku caawiyey, sidoo kale horyaalka waa uu ka dhaliyey, koobkii UEFA Champions League waa ka dhalinayaa. Absolutely naadiga kubadda cagta Man City way guulaysanaysaa, weliba xitaa natiijo wanaagsan bay iyagu helayaan, laakiin natiijo qalbiga u qaboojinaysa maaha. Liverpool haddii aan kusoo noqono, Pep Guardiola ayaa wuxuu sheegay Haaland isagu fursad keliya inuu helay, baas dheer isagu uu ahaa, laakiin haddana goolkaasi isagu markaa ka faa'iidaystay ninka la yidhaahdo Ederson oo isagu badbaadiyey. Waxaana isagu sheegay sidoo kale xidigaheen inay dadaaleen buu yidhi, natiijada waxay noqotay gool iyo gool buu yidhi, weliba xitaa waan waalan gaarna buu yidhi intaa wixii ka dambeeyey, laakiin mar dambe waan guulaysanayoo waana wax markaasi aan sahlanayn, laakiin laacibiinteeda waxaan ku ammaanayaa siday u dooneen inay guulaystaan. Mar walba laacibiinta waxaan u sheegay inay guulaystaan buu yidhi, laakiin lugta labaad markaan tagno waxaan doonaynaa anagu inaan guulaysano, weliba xitaa maaha kuwa aan difaacan doono, difaac ma geli doono buu leeyahay. Ninka filaya inaan difaac gelayno lugta labaad aan aragna buu leeyahay. Marka Liverpool waxaa hore uga ciyaari jiray nin la yidhaahdo Karius, laakiin xalaytole Alisson iyo weliba Arnold ayaa bedelay oo Karius ba iyagu ahaa. Qaladaadkii ay galeen sabab bay u ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool in guuldarre ay kasoo gaarto. Peter Crouch ayaa isagu ku doodaya Liverpool inay u qalantay laad xore la siiyo, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu dilay afka hore goosha, ama laad xore xitaa ugu yaraan inay helaan, sababtoo Lucas Vazquez waxa uu dilay Mane baa layidhi ka hor inta goolka koowaad aan laga dhalin oo Cruz isagu kubadda laadka uusa soo qaadin aan gool dalaq laga siin. Liverpool waxay iyagu markaa tilmaamayaan lugta labaad inay soo noqon doonaan, islamarkaana wax badan ay samayn doonaan. Warbaahinta Ingiriiska waxay tilmaamaysaa Arnold wixii xalaytolo ka dhacay kadib in la filayo isagu koobkii UEFA Champions League gurigiisa inuu ka daawan doono, xitaa koobka Yuurahana uu ka daawan doono gurigiisa oo aan lagu soo dari doonin shaxda Southgate oo dhowaanba laga saaray. Michael Owen wuxuu isagu qabaa Liverpool inay ahayd mid daciifa, isla markaana aan xooganayn, cadaadis inay saaraan xidigaha Liverpool ay aada uga baqayeen. Ninka la yidhaha Ferdinand lafsadiisa wuxuu sheegay haddii Virgil van Dijk joogi lahaa iyo weliba Joe Gomez difaac uu wanaagsanaan lahaa, laakiin difaaca difaac tabardaran oo aan xooganayn ayuu ku tilmaamayaa. Markaa Jadon Sancho xalaytolo waa uu ka hadlay ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Dortmund iyo weliba Manchester City, waxaana uu sheegay garsoorahan in loo baahan yahay in la hubiyo, maxaa yeelay gool baana laka diiday buu yidhi. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii xidiga Jude Bellingham kubad uu ka taabtay ninka la yidhaahdo Ederson. Ninka isagoo ka caraysan goolka laga diiday ee markaa Jude Bellingham uu ka taabtay xidiga Ederson, kadibna garsooraha foul uu isagu u qiray, ayaa uu sheegay garsoorahan in lasoo hubiyo inay tahay. Ogsoono wiilkan Jadon Sancho City hore uga tirsanaan jirayoo iibisay islamarkaana siisay kooxda kubadda cagta ee Dortmund, laakiin hadda kooxdiisii hore buu leeyahay, kooxdan aniguma garanaye maxay tahay buu leeyahay. Marka waa kaa. Caawa waxaa jiri doona koobkii UEFA Champions League, kulama aan sahlanayn, absolutely kulamo la wada sugayo oo aan fududaan doonin. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo PSG waa kulan adag oo caawa loo ballansan yahay. PSG iyo weliba markaa PSG oo kale waxaa ka maqan Florenzi iyo weliba Marco Verratti. Corona ayaa markaasi qaarkood markaa la tilmaamaya inay u seegi doonaan. Weliba xitaa Neymar Junior iyo Kylian ayaa hogaamin doona. Neymar dhowaan buu qaatay casaan, laakiin horyaalka bay ahayd. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Bayern waxaa ka maqnaan doona Lewandowski, Gnabry iyo kuwa kale. Mauricio Pochettino ayaa isagu fursad u haysa koobka UEFA Champions League in wareegga xiga isagu gaaro. Sidoo kale waxa uu sheegayaa ninka in meel dheer iyagu ay gaari karayaan, laakiin ma sahlana. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Porto caawa ayaa loo balansan yahay kulankoodu. Waa unbelievable, ciyaar aan sahlanayn. Labada kooxood ciyaartoodu waxay tahay mid aan marna fududay marka la eego. Chelsea iyo weliba Porto waxay yihiin laba kooxood oo dagaalami doona. Pulisic ayaa qayb ka noqday, inkastoo Kante la tilmaamayo isagu inuu dhaawac ahaa, haddana kaydka inuu soo fariista baa dhici karaysa baa leeyahay. Abraham iyo Giroud ayaa sidoo kale iyaguna safraysa markaana qayb ka noqon doona shaxda kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel wuxuu rajeynayaa natiijo wanaagsan ay ka helaan, islamarkaana iyagu ay soo guulaystaan, halka Porto ay doonayso meel dheer inay gaarto oo wax badan iyagu ay sameeyaan. Manchester United ayaa kula dagaalami doonta naadiga kubadda cagta Liverpool wiilka la yidhaahdo Konate. Wiilka Konate maalmahan waxaa soo baxaya tijaabada caafimaadka inuu maray. Warbaahinta qaarna sawirka kooxda kubadda cagta Liverpool maaliyadeeda ayay soo bandhigeen, laakiin dhammaan wararka waxaa leeyahay maaha kuwa saxa, sababtoo ah Liverpool weli maysan ku dhawaaqin, laakiin waxaa la aaminsan yahay saxiixa in si weyn ay ugu horeyso. Si kastay ahaataba, naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Manchester ayaa ku dagaalami karaya, sidaas bay tilmaamaysaa shabakada Euro Sport. Aguero waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta Tottenham isagu inuu u wareegsado badelkeeda Chelsea. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen Chelsea inuu aadi karayo wiilkan, laakiin hadda Tottenham ayaa kusoo biiraysa hardanka xilaareedka dambena isagu ciyaari karayo, maxaa yeelay Spurs ma sahlana koobkii UEFA Champions League, haddii iyadoo ay lumiyaan way adkaan doontaa baa leeyahay. Laakiin Aguero wuxuu doonayaa xilaareedka dambe Champions League isagu inuu ka ciyaaro. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaam.